Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe leh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luuqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Darsigan waxaynu ku baranaynaa English for Journalism lesson 5, luuqadda saxaafadda, cashirkii shanaad. English for Journalism. Unknown gunmen have shot and killed a government soldier and wounded another in the district attack on Friday evening, eyewitnesses said. Unknown gunmen have shot and killed a government soldier and wounded another in the district attack on Friday evening, eyewitnesses said. The assailant seized the AK-47 from the slain soldier before escaping the scene. The assailants seized the AK-47 from the slain soldier before escaping the scene. Unknown gunmen, dabley aan heebtooda la garanaynin, have shot, ayaa toogtay, and killed, oo dilay, a government soldier, askari dowladda ka tirsan, and wounded another, mid kalena way dhaawaceen, in the district attack, weerar ka dhacay degmada, on Friday evening, fiidnimadii Jimcaha, eyewitnesses said, sida waxaa yidhi goobjoogayaal. The assailants seized the AK-47 from the slain soldier before escaping the scene. Dambiilayaasha ayaa ka qaatay qori AK-47 ah from the slain soldier, askariga dhintay, before escaping the scene, ka hor inta aysan ka baxsanin goobta. Unknown gunmen have shot and killed a government soldier. Maleeshiya hubeysan aan heebtooda la garanaynin ayaa toogtay oona dilay a government soldier, askari ka tirsan ciidanka, and wounded another, mid kalena way dhaawaceen, in the district attack, weerar ka dhacay degmada, on Friday evening, fiidnimadii Jimcaha ahayd, eyewitnesses said, sida waxaa yidhi goobjoogayaal. The assailants seized the AK-47 from the slain soldier. Dambiilayaasha ayaa ka qaatay qori AK-47 ah the slain soldier, askariga geeriyooday, before escaping the scene, ka hor intaysan ka baxsanin goobta. The security forces reached the area of the attack and launched a search operation, but no arrest was reported. The shooting comes as the government deployed additional police on the main streets of the district. The security forces, ciidanka amniga, reached, ayaa gaaray, the area, halka, of the attack, ee ka dhacay weerarka, halkuu ka dhacay weerarka, and launched a search operation, waxayna bilaabeen howlgallo raadin ah, but, laakiin, no arrest was reported, wax xiritaan ah ma lasoo warinin. The shooting comes as the government deployed additional police on the main streets of the district. The shooting and toogashada comes, waxay imaaneysaa, as the government, goor ay dowladdu, deployed, ay keentay, additional police area on the main streets of the district, wadooyinka waaweyn ee degmada. The security forces reached the area of the attack. Ciidanka amniga waxay gaareen halku ka dhacay weerarka, and launch, waxay bilaabeen, a search operation and howlgallo raadin ah, but, laakiin, no arrest was reported, wax xiritaan ah ma la soo warinin. The shooting comes as the government deployed, toogashadu waxay imaaneysaa goor ay dowladdu soo dhigtay ama ay keentay, additional police, ciidamo boolis oo dheeraad ah, on the main streets, wadooyinka waaweyn, of the district, ee degmada. Football news, wararkii kubadda cagta. Chelsea are interested in signing Marco Asensio and Edinson Cavani. Chelsea are interested in, kooxda Chelsea waxay xiiseynaysaa, in signing, la saxiixashada, Marco Asensio and Edinson Cavani. Real Madrid are preparing to swap for Arsenal forward Aubameyang.
Real Madrid are preparing to swoop for Arsenal forward Pierre-Emerick Aubameyang. Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinayso si degdeg ah inay u weerarto si ay ula soo wareegto ciyaaryahanka weerarka ah ee kooxda Arsenal ee Aubameyang. Adam Lallana is hopeful of move back to former club Southampton as he prepares to leave Liverpool in search of first team football. Adam Lallana is hopeful of a move back. Wuxuu aad u rajeynayaa inuu dib ugu laabto former club Southampton, kooxdiisa hore Southampton, as he prepares to leave, goor uu isku diyaarinayo inuu ka tago Liverpool, kooxda Liverpool, in search of first team football, si uu u raadiyo koox uga ciyaaro safka koowaad. Manchester United are eyeing Lyon's Moussa Dembele as potential replacement for Romelu Lukaku, who is keen on a move to Serie A. Manchester United are eyeing, waxay indhaindhaynaysaa, Lyon's Moussa Dembele, ciyaaryahanka Lyon ee Moussa Dembele, as potential replacement, kaasoo u arkaan ciyaaryahanka bedeli karo ama ku habboon inuu bedelo for Romelu Lukaku, ciyaaryahanka Romelu Lukaku, who is keen on, kaasoo aad u daneynayo, move to Serie A, inuu aado horyaalka Serie A-da ee dalka Talyaaniga.